Bismi Illaahi raxmaan raxiim. Kusoo dhowaada jaamacadda Shafi University. Jaamacadda Shafi University waa jaamacad health science ah oo bixisa qeybaha caafimaadka kala duwan, waana jaamacad gaar u ah barashada caafimaadka. Jaamacaddu sanad dugsiyeedkan ardayda dhammaysanaysa iyo ardayda aan fursad u helin sanadadii hore dhamaystay dugsiga sare ee shahaadada dugsiga sare haysta waxay siinaysaa fursad qaaliya, fursadaas oo ah inay ardayga siiso waxbarasho bilaasha oo full scholarship ah iyo waxbarasho partial scholarship ah. Fursadda waxaa ka faa'iideysan karaa arday kastoo saddex shuruudood buuxiya: inuu dugsi sare dhamaysto, shahaadada dugsiga sare haysto, inuu saddex sawir soo qaato, inuu $40 diiwaangelina bixiyo haddii la helaa. Imtixaan bay ardaydaasi mari doonaan. Imtixaanka ardayda ugu sareysa waxaa la siin doonaa full scholarship ama scholarship dhammaystiran. Ardayda fursadda aan helin full scholarshipka, fursad labaad baa la siin doonaa in 60% ka mid ay lacagtaas ka bixiyaan, 40% ka midana lacagta laga daayo. Waa markii koowaade jaamacadaha Somaliland, gaar ahaan caasimadda, fursad intan leeg laga bixiyo oo baaxaddan leh. Fursaddan waxay u furan tahay dhammaan ardayda dhammaystay dugsiyada sare ee shahaadada dugsiga sare haysata. Imtixaankaasay mari doonaan, imtixaankuna transparent buu noqon doonaa haddii la idhaahdo. Sidoo kale waxay qaadanaysaa barashada physiotherapy-ga oo runtii ku cusub waddanka, kaasoo iminkaan ugu talagalay markii koowaad inay jaamacaddu bixiso. Physiotherapy-ga waxaa naga caawin doonta jaamacad ku taala waddanka Rwanda, University of Rwanda. Jaamacaddaasoo heshiis kala galay xagga taageerista macallimiinta, curriculumka iyo sidoo kale isdhexgalka ardayda. Shaafi waxay gaar la tahay inay ardayga ka dhisto xagga skillska, xirfadaha, sidoo kale inay ardayga anshaxiisa iyo medical ethicskiisa ay dhisto. Shaafi waa jaamacad dadku ka wada dharagsan yihiin oo dhalinyartii ka aflaxday ee waddanka o dhan ka wada shaqeeyaan, waddanka dibaddiisa ka shaqeeyaan, waddanka jaarkiisa ka shaqeeyaan. Taasina waxay ka marakacaysaa aqoonta dadkaa la baray inay tahay aqoon saxa oo fruitful ah ama ardayda midhaheedii goosteen. Waxaan leeyahay ardayda ka faa'iidaysta fursaddan, kusoo dhowaada jaamacadda Shaafi, kuna xidhnaada jaamacadda Shaafi. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.